لا تسخطن لشدة.
Bismillah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Xayaat sharafta aad salaamayaa. Waxaan rajaynaa caafimaad qabtaan. Mar kale iyo kulanti habboon, kusoo dhawa casharadeenii ku taxalluqeen barashada Microsoft PowerPoint. Waxaynu maanta alaga sii amba qaadayna casharkeena saddexaad. Dolaabta ka dhiga casharkeena maanta waxaynu isla tafatiri doonaa ama aynu isla faaqidi doonaa saddexdan qodob. Qodobkeena koowaad waa maxay? Waa how to view slide. Sidee slideska kugu jira ama presentation ku diyaarsatay qaabkee kusoo muuqanayaan ama qaabkee aad u akhriso markaad doonaysa akhrisid, qaabkee loo isticmaalaa markaad doonaysa presentation ku jeesto, qaabkee loo isticmaalaa. Marka viewga ama aragtida ay appearancega usoo muuqanayaan slideskaagu, qaabka adaa dooranaya. Marka qaabka loo sameeyo ayaan isla eegi doonaa. Qodobka la isla eegi doonaa waa maxay? Waa how to duplicate. Sidee loo duplicate gareeyaa the slide? Waa maxay duplicate? Simple duplicate waxay la macnatay copy. Tusaalahaan oo kale, waxaad doonaysaa hal slide inaad duplicate ka samaysa ama copy inaad ka samaysid. Qaabkee looga sameeyaa? Qaabka looga sameeyo isla eegi doonaa. Qodobka saddexaad isla eegi doonaa maanta waa maxay? Waa how to add a slide from another presentation file. Sidee slide-kaaga loogu soo daraa ama presentationkaaga loogu soo daraa slides kale oo presentation kale ama file kale oo PowerPointiya ku kaydsan ama aad ku diyaarisay, hore aad u diyaarisay baad doonaysa inaad dhowr slide kasoo xagatid, aad kasoo qaadatid, aad kaaga soo darsatid. Marka qaabka loogu soo daray isla eegi doonaa. Waayahay, ugu horreyn view slide. Waxaa lagu yiri markaad slide-kaaga aad doonaysid inuu kugu muuqdo, qaabka uu slide-kaaga kugu muuqanaya halka isla eegi doonaa. Waxaa lagu yiri markaad doonaysid inaad slide-kaaga aad doortid nooca kuu muuqanaya dooratid, simple waxa lagu yiri tallaabooyinka qaad. Tallaabada koowaad waxa lagu yiri click, waxaad click garaysaa meesha ku qoran tahay maxay? Slide show. Halay ku qoran tahay slide show click garee baa lagu yiri. Tallaabada labaad waxa lagu yiri choose, waxaad doorataa this presentation view group like. Waxaad doorataa presentation inuu kugu muuqdo noocyadan: inuu kugu muuqdo si normal baad doonaysaa, inuu kugu noqdo baad doonaysaa slide sorting, inuu kugu noqdo baad doonaysaa, inuu kugu noqdo baad doonaysaa noted page, inuu kugu noqdo baad doonaysaa slide show. Afartaa qaab kugu muuqanaya simply adaa dooranaya. Tallaabada kale waxaa lagu wax tegaysaa slide show. Waxaad dooranaysaa maxay? Choose one of them. Markaa slide show tagtid, simply nooca doonaysa adigu ayaa halka dooranaysaa. Kuwa normal waa kan, haya layout waa kan, slide sorting waa kan, note page waa kan, reading waa kan. Intaa markaa nooca adigu jeclaatay sida nooca kugu muuqdo simply aad ugu dooro. Markaa waayahay, waa isla arki doonaa practicalkiisa. Qodobka labaad isla eegi doonta muhiimka waa maxay? Waa duplicate slide. Sidee slide-kaaga loo duplicate garay, macnaheedu copy looga sameeyaa? Marka hore waxaan yaqaanay in text qoraal qayb kamid inta soo copy garay, Control C, meel kale tegaysa Control V. Laakiin waa maxay? Waa slide dhan oo dhammaystiran. Kan oo kale dhammaantii baan doonaya slide inaan copy ka sameeyo. Marka qaabka looga sameeyo waxaa lagu waxaad click garaysaa maxay? Meesha ku qor presentation cusub baa lagu create garay, horta abuur. Kadibna waxa lagu slide-kaaga markaad ku qortay si baa doonaysa slide-kaaga inaad copy garaysid. Waxa lagu waxaad click garaysaa maxay? Home menu-gaaga tag. Kadibna waxaad sii click garaysaa maxay? New slide. Meesha ku qorantay marka dhawaa slide, new slide ku dhufanaysaa. Kadibna simple waxaad doonaysaa meesha ku qorantay maxay? Duplicate slide. Kadibna simple okay. Qaabkaas waa qaab. Qaab labaad isagoo ka fudud baa jira. Simple waxaad dul tegaysaa isaga, right click baad dul siinaysaa slide-ka doonaysaa duplicate ku samaysid. Kadibna line baa wax kusoo bixi doonaa, drop waxaa kugu soo bixi doonaa list. List waxaad ka dooranaysaa simply meesha ku qorantay duplicate slide. Practicalkiisa waa soo doonaa. Ugu dambeyn waxaan leegi doonaa how to add, see loogu soo daraa slide from another presentation. Slide presentation rabto inaad slide presentation kale ku jira ama aad ku diyaarsan kasoo qaadid, simply lixdan tallaabadaas. Tallaabada kale waxa lagu yiri open, waxaad open karaysaa baa lagu yiri presentation that you wanted to add slide to. Presentation rabto inaad slide kusoo dartid iyada soo kici kood marka koowaad, ama presentation doonaysaa slide kusoo dartid iyada soo fur presentationka. Tallaabada labaad waa maxay? Marka soo furtid, waxa lagu yiri tallaabada labaad waa tan. Waxaa laynagu yiri waxaad click karaysaa where you wanted to add the slide. Halka waxaa laynagu yiri meesha aad doonaysaa slide-kaaga aad tusaalaha kale kusoo dartid baad simply aad tegaysaa. Kadib waad click karaysaa halkaas. Astaas waxa ka wada add baan ka waday, waa error weyn typing. Qofka waxa lagu waxaad click karaysaa maxay? Home menu-ga. Kadibna waxaad doorataa simply new slide. Kadibna simply waxaad kasii doorataa lagu yiri meesha ku qorantay maxay? Raise slide ama raise slide. Meesha ku qorantay ku dhufo. Kadibna waxaad doorataa maxay? Browse your file and then locate. Okay, simply waxaan odhan practical si toosan isula aragno, waxaan iska theory, practical ama labka isla aragnayna mariya. Let's go.
وكن راضيا، وكن راضيا، لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب. إذا المرء لم
Simple slide-keena aynu joognaa ay ku qorantay tijaabo. Waxaan rabaa slide-ka in qaabka igu muuqanayo. Waxaan doonaya tusaale inaan akhristo qaabka igu soo muuqanayo. Simply waxaan tagayaa baa laynagu yiri adoo homekaaga jooga, waxaad tagaysaa maxay? Slide show meesha ku qoran. Ma tagto slide show, simply waxaad sii dooranaysaa halkan hoose liiska balankan afar qodob ayaan ugu qoran kan.
Slide ka muuqata waa kaa ku qoran tahay slide show, kanay ku qoran tahay reading oo kii akhriska, reading view, kanay ku qoran tahay slide sorting, iyo kanay ku qoran tahay maxay, normal. Imika normalkii inoo sheego waa kii normalka caadiga. Waxaan doonaya qaabkan ugu soo muuqanaya presentation wax ka bedelo. Si beri wax tegay tusaale kale kaa labadan ku doonaya ah slide sort malaa kusoo isbedeleysa, arag meeshan isbedeleysa waa ku dhufta. Kana maxaa dhacay? Noocaas noqday gabiis wey. Marka hadday dhowr xaba yihiin saas u taxmayaan, marka saas u taxmaan isaas isku hoos kaliya saas layman saa u sameeyaan waa sorting. Si beri hadda doonaysa reading, saas ku dhufanaysa ina slide suu kuusoo muuqdo, sidaan kuusoo muuqda. Markaad doonaysa wax ku akhristo kale, kadibna halkan labada dhinac ka wada haddii slide badiya midigta next iyo bidixda si beri saas ugu wadaysa. Waayahay, haddii aad doonaysid noocan nooc ka duwan, tusaale kale presentation inaad kusoo jeedsidna, si beri waxaad ku dhufanaysaa maxay? Slide show baad ku dhufanaysaa. Kadibna meesha dhan wada qabsanaya, maraayadoo dhan wada qabsanaya. Kadibna saas ugu wadaysa adoo arrowga, afarta arrowga computerkaaga ka wadaya. Marka qaabkaasa loo sameeyaa slide show, qaabkaasa loo sameeya. Haddii normalkeena haddii ku casrino waa kaa. Waayahay, qodobka maanta maanta loogi doonaa waa maxay? Waa sidee slidekaaga loo duplicate gareeya ama copy looga sameeyo. Waxaan rabaa slideka dhammaantii slideka ku qorantay tijaabo inaan sidiisa copy uga sameeyo. Simply waxaan tagaya slideka dushiisa, ma dul tagay? Haa, wax meetal horta laba qaab baynu sameynaa. Qaabka inoogu qoran buuga aan marka hore ku horeyno. Simply waan homekaaga tegaya. Homeka markaan tago, simply new slide meesha ku qoran ku dhufanaya. Cafwan, new slide meesha ku qoranta ishaa yar baan soo furaya, ku dul dhufanaya, laakiin ishaa yar soo fur. Min halkan liiskan kuu soo baxay. Halkan soo maxaa ku qoran? Duplicate slide. Slide-ka macnaheedu waa maxay? Copy ka samee. Haddaa ku dhufto iminka, copy buu iga sameynaya. Wakaa mid labaad copy uu sameeyey, waa mid labadan page imika labada slide. Qaab labaad loo sameeya simply waxaad duntada soo hormarsanaysaa, kadamba miisanaysaa haddaan kan inaga dhigi karayo. Simply waxaan doonaya qaab labaad oo ka fudud. Right click dul siisaga, halkan waxaa ku qoran duplicate. Simply duplicate-ka ku dhufo, waa slide cusub sidaa ku sameeyey. Qaabkaas loo qaab labaad loo sameeyo. Ugu dambeyn waxaan leegi doonaa sidee slide hore meel kuu yaallay aad uga soo qaadan karaysaa. Waaye, simply waxaan rabaa inaan slide-kaygan slide kale aan soo qaato, presentation aan ka soo qaato. Waxaan sameeyaa simply waxaan tagayaa ugu horreyn homekaygan tagaya. Homekayga markaan saa u tago, simply waxaan ishaar baan soo furaya new slide. Ku dhufan mayada, laakiin waan soo furaya drop xag hoose ku dhufanaya, soo furaya qoraa dheer hoos jeeda. Markaan aan ku dhufto saasa liiskan ay soo furmaya. Ka u hooseeya maxaa ku qoran halkaa? Waxaa ku qoran res slide. Res slide simply markaan ku dhufto, simply waxa laga yaabaa presentation iga qaldan yahay simply, laakiin hal lama waxaan ku dhufto. Simply waxaan eeg res slide kaagaasaan ku dhufanaya. Res slide kaaga markaan saa ugu dhufto, halkan waxay ka soo baxi doonta browse. Adiga tanaa soo bixi maysa, laakiin waxaa kusoo baxaya browse. Browse saasaad ku dhufanaysa simply. Kadibna waxaad tegaysaa meeshii file kuu yaalay, slide meesha kuu yaalay ayaad tegaysaa, presentation hore meesha kuu yaalay. Markaan tusaale kale desktopkaas midiya yaallaa oo nu tago, aan kaa imika tusaale kale summary ku qoranto kale soo qaato, saa soo highlight garay, maxaan ku dhufanaya? Open. Halkan uu iga furmaya. Markaa waa kan iga furmay slideski, waa kan iga furmay simply. Kadibna waxaan doonaya slide kaa doonaysa inaad kusoo darsid. Waxaan doonaya imika kaa u horeeya kale inaan kusoo darsado. Markaa saa imika u taabtay isaga, si automatic halkan kusoo darsanaya banaanka. Maxaa dhacay? Slide si automatic halkan kusoo darsanaya. Waxaan rabaa kaa afraad oo kale, kaa inaan ku dhufanaya, si automatic ugu soo darsanaya meesha. Marka qaabkaas slide-na presentation hore wax xoog looga soo qaata. Waxaad tegaysaa baan kuuli new slide ka soo furaysaa. Kadibna maxaad doonaysaa? Halkaa ku qoran res slide aad ku dhufanaysaa. Kadibna si markaa kasoo doonaysaa browse baad kasii qoranaysaa. Qaabkaasa lagu soo daraa. Wabillahi tawfiiq. Haddii aan soo yaro koobo, maanta casharkeena saddexaad waxaan ku baranay saddex qodob. Qodobka waa maxay? Waa slide view, qaabka slide kugu muuqanayo inaan isla doorano. Ma normal baad ka dhiganaysaa, ma nooca akhriska read baad ka dhiganaysaa, noocaad ka dhiganaysaa in doorano. Markaa slide nooca appearance-ga slide qaabka usoo muuqanayo. Qodobka labaad waa maxay? Waa duplicate slide, qaabka slide-ka looga sameeyo copy. Qodobka saddexaadna waa maxay? Waa sidee slide hore oo kuu diyaarsan inta looga soo qaatay slide kadib ku qoranaysaa presentation ku qoranaysa loogu soo xigto. Halkaan saddexdaa qodob isla baranay. Wabillahi tawfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fi amaana lillah.